Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, soo dhawaada part two qisadeena shalay, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa, xalay waxaa iisoo wada qorayseen qisadaan naga kala goynin, barnaamij kale ha nooga soo dhex darin, waa diidan soo maha. Soo dhawaada, qisadii part two ayaan iisoo wadaa maanta, ayaan iisoo daynaya. Channelka waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Haddaa ku cusubtaa, muuqaalka like-tiisa noo saar, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo sidiis muuqaaladeeda kuu dhaafin. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like-ta noo saar, noona sii share garay, insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaaw, gacmo furna kusoo dhawaaw, meel lagaa jecel yahana kusoo dhawaaw. Waxaa inii wadaa qisadii part two, laakiin waxaa rabaa inaan inii soo hormariyo, inii sheego. Aniga waagi hore waxaan ahaa jiray dadka aada update-ka uga ah ee dhankan Snapchatka, gabdhaha waxyaalo badan usoo dhiga, dhiirigeliya. Waayahan dambe waan ka gaabiya, dhaliil badanaa ka timid iyo gabdhihin dhan Xamdiye sabab aad mataqaanaa linkiga bis noogu soo dhigaysaa oo aadan mataqaana noola wadaagin waxyaala yaroo dhiirigelina. Marka hadda waxaan bilaabay, shaloo kale waxaan soo dhigay barnaamij aan dhahayo "Hooyada bustaha ka hoos bax" oo ku jeeda. Gabdho badanaa iisoo qoreen oo hadalkaygaas kiciyey oo moraalkooda uu saxmay. Saaka sidoo kale quraac nafaqa leh ama quraac caafimaad kaali la diyaarso, baahi bustaha kula hoos jirin ayuu ahaa. Marka subax kaste 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo oo barnaamijyo dhiirigelin ah, insha Allahu tacaala, oo yar ayaa waxaa noo soo dhigi doonaa YouTube shortska iyo Snapchatka. Marka Snapchatka ayaa inii soo qoraya, insha Allahu tacaala, halkan ayaa inii soo saaraya. Haddaa ujeedaan waa Xamda Xamdi 2000, kusoo dhawaada. TikTokna 100,000 ayaan gaarnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ka rajeynaa, iga farxad badnaa lahayd inaan YouTube-ka 100,000 gaaro, laakiin wax kasta way imaanayaan, insha Allah tacaala. Wax kasta waqti ayay ku imaadaan, waxaana qurux badan sideeda bili-aadinimada waxaa tartiibta ku socda oo sida natuurka ku yimaada ayaa aada u fiican, insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Qisadeena shalay part two ayaan iisoo daynayaa. Wiilkan Soomaaliyeedna wuxuu yiri hadalkiisa ugu dambeysay, xalna wayla soo hadlay: "Xamdiyey abaayo, waan ku xiranahay YouTube-kaada, aad ayaana kuu daawadaa. Waxaana daawaday," uu yiri, oo aad ii anfacay barnaamijkii ahaa 5ta sano oo ugu horreysay guurka. Horta waa ku faraxsana inaan noqdo qofka ugu horreeyey oo Shiiqiya Shariif barnaamijkaas ka hadlay. Waxaanu ku faraxsanahay inuu gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed uu gurigooda badbaadiyey, oo markaa live-ka ku jiro gabdhuhu ay ii sheegaan inuu yahay barnaamijkii ugu saameynta badnaa. Barnaamijka labaad oo ugu saameynta badnaana wuxuu ahaa "Kontaroolka naftaada gacantaada ku hay". Barnaamijka saddexaad ugu saameynta badnaana wuxuu ahaa "Adiga iyo odagaada wax wada qabsada". Barnaamijka afraad oo ugu saameynta badnaa gabdhaha bedela waa barnaamijka dhaqaalaha oo ahaa $5 ayaad dhaqaalo aad ku bilaabi kartaa ganacsi. Barnaamijyadeedu kalama dhacaan, laakiin barnaamijka 5ta sano ee guurka waxaan u malaynayaa inuu guryo badan oo Soomaaliyeed badbaadiyey. Wayna jiraan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo iisoo qora "Intuusan gurigayga dumin inaan ku barta ayay ama barnaamijkan aan helo". Haddaba wiilkan wuxuu yiri: "Barnaamijyada familada aad uga hadashay aad ayaan kuu daawadaa. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheego siday ayaguba u dhiban yihiin oo niyajabka iyo wareerka nolosha oo u haysto, inay jiraan wiilal dhalinyaro oo yaryar oo aabbayaala oo u dhagan nugul guryahooda oo rabo inuu guryahoodu dhisnaadaan, haddana jiha wareer kala kulmay 5ta sano ugu horreeyo guurka, aananan haysan wacyigelin iyo wax wax u sheega." Sidaa ogtihiina, aabayaashu inta badan YouTubeyada ma daawadaan, hooyooyinka ku fiican. Marka wiilkan wuxuu xalay ii sheegay oo horena iigu soo qoray, iguna celceliyay inay jiraan aabayaal badan oo u baahan garab istaag oo u baahan in barnaamijyo ayaga u qaasa loo soo sameeyo. Wuxuu iga codsaday inaan soo diyaariyo oo aan soo sameeyo barnaamij ah aabbaha iyo owlaadu markay mataqaana u dhashaan, aabbaha iyo markuu aabanimada, qofku markuu aabba noqdo oo aabbanimadu ay ku cusub tahay aabbaha Soomaaliyeed. Inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed, runta markii la rabo, inta badan runta markii la rabo, hooyooyinka Soomaaliyeed hooyooyinkeen ayay ilmo la soo koriyeen. Hadda markaan wiilkayga dhalaya, istaan ku dhalay oo la yiri waxaa lagu baraya sida cafaayadda looga bedelo, wax kasta anaa sameysanaya. Naagta dhakhtarada waxay u tiri: "Kaale, hooyo maa soo noqotay?" Maya eri, laakiin caruur badanaa soo koriyey. Marka gabadha Soomaaliyeed waaba iska hooyo, way taqaanaa sida awlaada loo koriyo, laakiin aabbuhu markuu aabba noqdo ma yaqaano caqabadaha ka imaanayo, mas-uuliyadda aabbanimo, waxyaalaha looga baahan yahay gabadhu markay umul tahay, cunugu 3da biloodoo ugu horreeya inuusan hurdinba, waxyaalahaas, iyo hooyada oo hormoonkooda isbedelo oo depression ku dhaco oo aabbihii iyo hooyadii ay lid isku noqdaan. Waa iga codsaday, waana barnaamij aana qalbiga ku jirin, laakiin aada u muhiima, waana kasoo hadli doonaa insha Allah biidni Illaahi baari. Waana ku faraxsanahay inay wiilashu igu soo dhiiradaan inaan noqdo.
Dugaalka dad Soomaalida oo gabar iyo wiilba igu soo dhiiradaan inay ila wadaagaan barnaamijkooda. Haddaba wiilkan wuxuu yidhi: 2 sano iyo bar ayaan xaaskayga hadda wada joognaa, wiil ayaa noo dhashay, 4 bilood ayuuna noo jiraa. Wiilkii wuxuu yidhi hooyadii iyadoona foolan qalliin qalad ku dhacay ayaa xaaskayga lagu qalay oo aada waqti dheer loo qalay. Xaaskayga markii aan guursanayay ballan waxaan ka qaaday inaysan ibed, markii ay uurka yeelato ballan waxaan ka qaaday inaysan ibedelin, inay hooyanimo noqoto, inay hooyo noqoto oo jirkeedu isbedelo oo cunug guriga kusoo kordho, inaan adigu mas-uuliyadda guriga la qaadi doono iyo beybigaba. Wuxuu yidhi: anigu waa shaqeeyaa, xaaskayguna way shaqeydaa, walow iyadoo ay iga mushaar badan tahay, iga shaqo badan tahay, laakiin hooyanimadu mar kastaba xaaska ayay u badnaanaysaa. Waana wax naturally oo runa oo saxa, xaqiiqa markii la rabo. Markay gabadha umushay oo yiri oo la qalay, hooyaday ayaa umushi naga bixiday. Xaaskaygu shaqada ayay ku noqotay. Hooyaday walaasheeyoo jiran ayaa loo soo sheegay. Waxay aaday gobol, ma raba inaan magaciisa sheego. Markay gobolka aaday, gabar oo asagu waarid u yahay, ayadana ma raba inaan taabto, gabar asagu waarid u yahay ayaa lasii joogtay oo gurigooda joogtay oo beebiga ka caawinaysay. Xaaskuna shaqay aadaysa, asaguna shaqou aadaya. Wuxuu dhahaa markasta waxaan xaaskayga ka ilaali jiray kelmadii ahaydna "Cunug kaa yaraad guursatay, mas-uuliyadaadana ma qaadi karo, biri ayuu ku dayici doonaa" ayaan xaaskayga ka ilaaliyo dhahay. Derbi dhan inaan loo soo muday. Shalay waxaan arkaa gabdha comment soo qora waa inuu xaaskiisa difaaca. Walaal, xaaskiisa wiilku waa difaacayay, wuuna uu ka qarinaya inay xataa familkiisu hadalkaas ku dhihi jireen. Runta markaa inii sheego. Soo marka wuxuu yidhaahday: abaayo, aabba ayaa noqday, mas-uuliyad ayaa timid. Wuxuu dhahaa markaan galabta guriga imaado oon casirka guriga imaado dhahay oo aan seexa maago, cunugeera ayaa qaylinaya, hurdadaa marka qaarka kacaa, madaxiyaa i wareeraa. Marka wuxuu aan baxoon habeenkii, wuxuu seexdo, waxaa laga yaabaa dhaha habeenkii 4 saacadood inaan ka jiifo. Wuxuu cunuga soo kackaco, cunug wuxuu qolkii nala jiifaa, gabadha wuxuu way qallan tahay, cunuga wuxuu dhaha aan la haayo. Wuxuu meeshaas anigana hurda la-aanta dulqaadka iga dhammaaday. Xaaskaygana wuxuu yiri markaan maago dhaa galabta casirkii oo kale, bal wax yar guri ka maqnaaw, bal hawo soo qaado, bal adigii xaaskaadu khilaafkiinaa batay kale indha qarsada. Anu ma rabo inaan wax sii galgalo, laakiin markaa maago dhaa adigii xaaskiinaa bal xoogaa dhicitaankii isku dhicitaankiinaa batay, gabadha wuxuu yiri dulqaadkaa ku yaraaday, bal kale indha qarsada marka aan maagow dhahay oo indhihiina xoogaa bal kala qarsada marka aan maagow dhahay, waxaa dhacaysuu yiraahday in wuxuu gabar isoo wacdo. Marka isoo wacdo haddaan idhaah wuri abaayo, asxaabteen la joogaa, ii dhiib ee leedaw dhah, qasab waxaa u hori inaan u caddeeyo meesha aan joogo ee nimanka saaxiibadeeya maalin kasta mid cusub a iraahdo hebelow heblaayaa rabto inay ku salaanto oo u dhiibo ee xaqiiqsato meesha aan joogo. Wuxuu waa caqabada koowaad oo haysato. Caqabada labaad oo haysato waxay tahay uu gurigu waa weyn yahay. Gabadhi waxaan idhi abaayo, maadaama aan shaqo aadayo oo aan shaqaynayo, aan qolkan kala seexdo. Waxay tiri haa, mas wiilka cunugaaga yaraad dhibsanaysaa, anaa rabtaa mataqaana qof kale ayaad baratay, marka cunuga ayaad qiil ka dhiganaysaa. Iima ogolow dhah inaan banaanka kusoo nafiso oo wuxuu asxaabteyda aan la kulmana waxaan kala kulmaa dhah inaan xaaskaygii maalin kasta nin islaamid u dhiibay la hadasho, aniga ayayna bahdil ugu tahay oo sharaf uma arko. Waana run, waa wax xaqiiqa, raggu ma jeclo. Anigaba waa lay qabaa marwa ah, waa wax sharaf dhaca. Adigu ma jeclaa lahayd maanta markaan saaxiibaday raaco intuu odagay soo markuu ilaa yaa la joogta hebla ii dhiib? Waxaas macquul maaha. Wuxuu dhahaa qaatiyaan ayaan taaganahay cunugayga, wuxuu dhahay maka dhuumanayay xaaskayga. Wuxuu yiri maadaama ay hadda umushana waxyaalaha ka imaanaya, wuxuu gabadhi waa isbedeshay dabeecadeedii, dulqaadkeedii waa isbedelay. Waxay rabtaa uu dhahay inay aad ii amarto, waxay rabtaa uu habeenkii inaan cunugii lasoo hayon soo jeedo, casirkii haddaan seexan rabo cunuga ooyo iraa walaalay macaan waan ku baryaa waxay aan seexday cunuga qolka fadhiga ma tigi karto. Wuxuu way qayline banaanka haddana aadana waxaa ii taalo asxaabtaada ii dhiib, gurigiina ma joogi karo, banaankiina ma joogi karo, mana raba inaan xaaskayga dayaco oo shalay ayay anoo yar i guursto dhalinyaro eh familigeedoo dhanna ay iiga soo go'day tiraahda anaa dhabarka saaraa wixii iiga yimaado. Abaayo, aadna tala isii, taladaada aadaan u jecelahay. Abaayaashayda Soomaaliyeedna iyo wiilasha Soomaaliyeedoo hore hadday waxaan ugu soo dhaceenna waa inay baryaa komitiyadiina waan akhristaaye. Abaayaal intuusa gurigaygu dumin halay caawiyo. Aad ayaan ugu faraxsana inaad tahay aabe aan rabin inuu guri hadda xataa wiilkaasu waa ka maqanyaa gurigiisii. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego horta kow midaan kuu sheegaa abow, gabadhu markay uur yeelato ee ay dhasho depression ayaa jira ku dhaca dumarka. Depressionkaas calaamadaha lagu fahmo waxaa kamid a gabadha dulqaadka ayaa ka yaraanaya, maanta dhan way ooyee, way iska diiqadaysan tahay, hurdada ayaa ku yaraanaysa.
Marka waxaa laga yaabaa inuu depressionka umushahaayo, isbedel gabadha ay isbedeshay ee dhaktar gey. Waa ta koobaad. Tan labaad, gabadhu ayaduba waa shaqaydaa, aduguna waa aad shaqaydaa, cunugina habeenkii haydaa, halkaasna hurda la-aan ayaa ka jirto oo ayaduba dulqaadku uga yaraado. Waa tan labaad. Ta saddexaad, jacayl badanay kuu qabto ayaan u jeedaa oo kalsooni darro badan ayaa jirta. Taasuna waxay ka imaanaya maadaama ay da ahaan adugu aad ka yar tahay oo iyadu ay kaa weyn tahay. Waa kalsooni darro wallaahi cesha, laakiin waxay is leedahay kalsooni darro badan ayaa jirta. Marka adugu adoona nin u dhiibin xaaskaada oo aadna isbahdilin, ayadana aada bahdilin, xaaskaaga inta la fariista waxaad ku qancisaa inay ku aaminto. Moobeelkaaga u fur, xilliga ku soo wac taleefon ka qabo, markaad guriga imaata la sheekayso. Marka ay xanaaqdo, xanaaq anu dumarka Soomaaliya waxaa geliya kalsooni darada waxaa kamid ah gabadhoo la ignore gareynaa taqaanin. Runta markaan rago aan runta inay sheego, gabadhu markay xanaaqdo iqna waa qaylo badan tidhahdaan ka tagtaan, ha ka tegin. Jilbaha dhulka u dhiga, deji, tus interest badan inaad xaaskaaga u qabtid, tus inaad xaaskaada weli jeceshaha aboowe. Gabadhuuna depression inuu haayaa laga yaabaa, shaqadana ka yareey. Ilaaha waxaa cuntaa inay siinaya adood gurigaada u shaqaysa. Gabadha shaqada bilooyin ka yareey, dhaktarna geey. Waxaynu u baahantaha hurdo ee ha hurdo. Adiguna meesha aad kaliya kafeteeri aad aadid oo aad fariisatid, aad maalinba nin u dhiibi lahayd, inta aadan kafeteeriga aadan ka hor xaaskaada ku qanci inaad qalbigaaga u furto jeceshahay. Sababta waxay tahay tashuush ayaa jira sida aan dareema, waana dhalinyarana waa aad tahay, mas-uuliyad badanna waa ay ku kortay. Ogow, aabanimaduna wax sahlan ma ahan. Sida adigu aabbo cusub u tahay ood mas-uuliyadda aabanimada ula daalan tahay, ayay ayaduna tii hooyanimada ula daalan tahay. Tii hooyanimada oo fooshii iyo qaliinka u dhiri oo laga yaab inay depression hayso, shaqadii guriga kula shaqaynayso, biilka ha keenayso laba eh, inay habeenka cunugeeda heedo saddex eh, iyo inay ku jeceshaho afar eh, ayaduba afartaas haysataa. Adugu laakiin aabanimadii keliya la daalan tahay. Marka xaaskaagu dhaga nuglaaw, ignore gareenta iyo isdifaacana dumarka way sii fogeyda. Waxba ha isdifaacin, gar iyo gardaraba xaaskaada garta sii aboowe, sujuudana ka shumi, insha Allah biidnillaahi baari. Ayadana waxaan leeyahay, abaay macaan, wiilkan shalay markii aad guursata waad u bareerta inaad guursataan, hooyana waa aad noqoto. Hooyadu waa macalimad, howsha gurigana hooyada ayay ku dhacdaa. Yah, gurigaagana hayso, odagaagana hayso, wiilkaaga yaro quruxda badanna hayso. Waxaana iriin rajaynayaa biidnillaahi baari inaad isfahantaan oo aad guulaysataan. 5ta sano oo ugu horeyda guurkana waa hardan iyo iriix aan ku riixe iyo ibara aan ku bartee 90%. Marka guul iyo gobonimo ayaan ku rajaynayaa. Gabadhan dhakhtar geey, qur-aanna saar insha Allahu tacaala. Qur-aanku aad ayuu u fiicaya, qur-aan badan saar, adaaba wadamadaas Afrika jooga. Xaaskaagana insha Allahu tacaala u dhaga nuglaaw. Gurigaaga marka aad imaatidna cunuga waqtigaaga haay insha Allahu tacaala. Aabanimaduna wax sahlan maaha. Ilaahay ayaa ku doortay oo ku sharfay oo aabba kaa dhigay. Insha Allahu tacaala waad mataqaanaa, waad nasiib badan tahay. Dad badan baa aabba maanta ahayn, dad badan baan hooye ahayn. Mas-uuliyadda lagu doorta kii kasoo baxa Allaha kaa dhiga aboo. Waana ku faraxsanaa wiilkii ugu horreeya Soomaaliyeed, base wiilkii labaada Soomaaliyeed qisa iisoo dhiiba aad tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa leekan ku jiray wiilashii hooyooyinka, wiilkan yarkaa khibradda badan, wiilku weli 30 xataa ma gaarin. Bal commentiga ugu soo qora insha Allah siduus gurigiisa uga dumi laheen, xaaskiisana ay isku fahmi lahaayeen. Wixii qaladoo iga dhaca shaydaan iyo nafteeda ayay ka ahaadeen. Muuqaalka sii share gareeya, like-tiisana noo saara. Intaa muuqaalka muuqaal le ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.